Waa mahadsantahay Saadaq, adiga iyo Galmudug TV. Waad u jeedaan maantay waxaan ka soo baxnay Hobyo, duleedka sare ee ceelka Buq, meelihii lasoo sahmiyey in deked laga dhisa ka mid ah. Buq ayaa lagu magacaabaa. Waxaan hadda hoos joognaa dhagaxdii la rabay in deep sea-ga dekedda lagu buuxiyo oo dabiic ah Ilaahay subiyo kumanaan kuna sano jiray. Ciidan hoosteen laga yaabaa inay 50 ilaa 100 mitir u sii qodantaho, qaxaabo ay yihiin dhagaxaan ah. Runtii markii u dambeysay khubaradii hore naga horreysay oo timid sanadii bar ka hor, ilaa waxay sheegeen 1000 mitir markii la gaaro wax ka yar ilaa iyo 15 mitir badda hoosteeda inay tahay cumuq ama deep sea inay tahay ama mool. Maantana khubradii Jabuuti ka timid ayaa inay soo sahmiyaan dhagaxa u timid. Hadda dhagaxina waa kanaa, dhagax dabiiciyo concrete ahoo dhagaxa garmaqaata la yidhaahdo oo ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa Garacadba safan markii laga bilaabo xuduuddan. Marka waxaan filaynaa haddii Alla idmo meesha ugu raqiisan, ugu tayada roon, deked caalamiya oo international noqon karta insha Allah inay noqoto. Wakaas hadda gadaashaada waxaad ka heli kartaa ceelkii loogu magac daray meeshaan, ceelkii Buq. Kolley dekadii waa dhagax, inta dhagax ku jira dekadii ku jirtaa, dhagaxina waa kaan hor harsanayno hortayna 200 mitir badiyaa ka muuqata. Aad iyo aad umahadsantahay Sadaq.